Dadkan waxay halkan ka gurayaan oo ay baadigoob ugu jiraan macdanta ugu qaalisan, cobalt, oo laga helo buuraleyda waddankan Congo. Aroor kasta ayay usoo shaqo tagaan halkan iyaga oo ka caraaba fiidkii. Waa shaqada ugu fiican oo dadweynuhu ay ka shaqaystaan dalkan. Waxay ka helaan maalintii wax ka yar $2. Bal eeg ayaan darada aqoon la'aanta. Macdanta ay soo ururiyaan waxaa loo dhoofiyaa Maraykanka iyo shirkadaha tiknoolajiyadda ugu caansan. Bateriyada baabuurta korontada ku shaqeeya ayaa laga soo saaraa. Shirkadda Tesla iyo shirkadaha kale ee soo saara baabuurta qaaliga ah ee dunida koowaad laga isticmaalo ayaana adeegsadaa. Ma qiyaasi kartaa mushaharka shaqaalaha Tesla ay ku shaqeeyaan adigoo xusuusan $2dii ee la siiyey dadkii macdantan soo saaray? Taasi waa farqiga u dhexeeya qofka xooggiisa ku shaqaystay iyo midka caqligiisa ka shaqaysiiyey. Waxaad mar kale garan kartaa farqiga u dhexeeya madowga Afrika ku nool iyo caddaanka Maraykan ku nool. Warbixin dhammaystiran oo aan ka diyaariyey ayaan halkan idinkugula wadaagi doonaa dhowaan. Bal adna aragtidaada